Daawadayaal, habeen galab soo xanuunsan meelkasta adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkan iyo waxa taagan oo qayb ka ah barnaamijka Dhagar Dahsoon, xubin ka mid ah. Inta badan barnaamijka waxaa la falanqeysa Caasha Cabdalle. Caasha, toddobaadkan maxaa cusub, maxaa jira, maxaa soo aruuraysa?
Isku soo noqosho wanaagsan, Duranow. Wiigan wallaahi wuxuu ahaa wiig maaragtay run ahaantii aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed run ahaantii ama caalamkaba run ahaantii aad arrin u adag baa soo martay oo taariikhda geli doonto. Tan ugu horeysa waxa weeye Ismaaciil Haniya, Allaha u naxariisto, hogaamiyihii Xamaas oo lagu xaarajiyey dalka Iran. Maanta haddana la isku tuurtuurayo yaa dilay iyo yaa dilay, waxa way iska caddahay taasi, yacni waa marag madoonto. Laakiin iyadoo shacabkii Soomaaliyeed, shacabkii maxaa la yidhaahdo Falastiin dhibaatadaasi haysato oo maaragtay aan loo aabayeelaynin, 9 bilood iyo ka badan ay xabaddu socoto oo dadkaasi ay dhammaadeen oo dhibaata u dhammaatay, wiigaasi mid buu ahaa, hogaamiyahoodiina la dilay. Laakiin Ilaahay waa Qafuuro Raxiim. Waxaa laga yaabaa inay dhiiggaas Ismaaciil Haniya ay ku xoroobaan oo Ilaahay uu siiyo saac wanaagsan oo usoo saaro. Aan Ilaahay uga ducaynaynaa in Ilaahay masiibada ka kor qaado. Taas waa mid. Midda kale, masiibada kale waxay ahayd habeen maalintii Jimcaha, habeenkii Sabtida soo gelaysay, dhalinyaradii Soomaaliyeed, dhalinyarada aada u da'yar, dad waxbartay, dhalinyaro yaryar, dumar iyo ragba, oo xeebtii Liido ku caweynayo oo maxaa la yidhaahdo faamiliyadii ay yimaadeen, in maxaa la yidhaahdo dhagarqabayaal dhowra intay yimaadeen ay isku qarxiyeen. Dad aada u fara badan ayaa meesha ku geeriyooday oo shacabka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhiyey. Waxa kale oo maaragtay dhaawacmay, boqolaal kale baa dhaawacmay. Waxaan arkayay hilibkii shacabka oo ay cunayso. Taasina waxa weeye waa another dhibaato kale weeye. Even hadduu ahaa kii isqarxiyey, waxay ahayd in la asturo, waayo eydaasi markay u barato hilibka dadka, dadkay cuni doontaa hadhow. Khatartaas khatarteeday leedahay. Taasna waa mid. Wiig ka hor ayay dowladda Xalane ka dhisani ay sheegtay in maaragtay ay dhacayso amni darro, qaraxyo badani magaalada ku jiraan, la qarxinayo, maxaa la yidhaahdo diyaar loo diyaarsan yahay. Marka shacabkooda iyo kuwa u shaqeeya iyaka iyo shaqaalahooda iyo safaaradahooda waxay yidhaahdeen hala feejignaado. Laakiin nasiib daro, dowladdii Soomaaliyeed wacyigelin umay samayn, dhalinyaradii kamay xidhin. Inay waraaqa ku dhejisay ahayd oo tiraahdo hudheelada iyo maaragtay maxaa la yidhaahdo iyo biijajka waa inay dadku maaragtay ay iska jiraan oo dadka ay wacyigelin u samayso. Taana may dhicin sidaan maqlay. Waxa kale oo maaragtay dhibaato ah oo maaragtay runtii wax maaragtay laga xumaado ah in ay soo mareen maxaa la yidhaahdo 20 isbaaro ay soo mareen oo ay soo gudbeen. Meeshaas qalin lama tegi kartid, way iska badaa qaraxaad wadatide, waa lagu fatishayaa haddaad baabuur wadato iyo haddaad keligaa tahay intaba. Marka siday ku gudbeen waa shaqan dad badani wada qabteen weeye, waa meesha ka dhacday. Waan u tacsiyadaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qaranka Soomaaliyeed iyo maxaa la yidhahdo shacabkaba. Arrintaasaa dhacday. Sida dowladdu uga hadashana run ahaantii si maaragtay jilicsan bay ahayd oo maaragtay sidii la rabay ugamay hadlin. Muxuu ahaa, haddii aan madaxdii dhegaystay, ereyadii ku habboonaa lama dhihin, yacni dad negotiation ku jira ahaayeen. Arrintaasina way dhacday. Arrin kaloo waxaa dhacday iyadana, muxuu ahaa, Maakhir State Oo maaragtay ah Sooliyo Sanaag iyo Bari dadkaa dega oo reer Maakhir la yiraahdo, inay maaragtay ku dhawaaqeen maamul inay samaysanayaan. Shirweynihii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Magaaladana waxa weeyaan waxaa yimi dad badan baa yimi oo qurba joog iyo maaragtay qolqoljoog intaba ah, oo ka yimi gobolladana ka yimi, maxaa la yirahda, qurbaha ka yimi. Waa la isugu yimi. Shir waxaa ka dhacay caalami ah. Qodobadiisana kolley 2da cisho soo socda ayuu, maxaa la yidhahdaa, soo saari doonaa. Kama hor dhacaayo, laakiin waxaan kuu hubaa in halkaas laga dhisaayo maamul, maamulkaasoo hadhowto noqon doona part of SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo noqon doona hadhowto North East of Somalia ayaa laga dhisi doonaa. Magaalo madaxdiisuna noqon doonto magaalada Ceerigaabo, temporarygan uu sii noqon doono Laascaanood. Arrintaasaa socota.
Caasho, waa yahay, qodobadu waa qodobo aad u wada muhiima, qaarkoodna faahfaahin dheeraad aad ka bixisay, laakiin labada qodob oo ugu dambaysa, Haniya Allah u naxariisto, laakiin qodobkan kale oo dabcan Maaqir baan soo qabsanaya. Maaqir waxaan haddaanan qaldanayn magacaan no mar horaa la bixiyey oo maaragtay Maaqir State waa horaa la bixiyey magacaan. Maxaa hadda keenay in dib loo dhadhabo oo soo yagleelo oo shir Muqdisho loogu qabto? Oo maxaa shirarka loogu qaban waayo Teer iyo deegaamadii reer Maaqir ay degnaayeen? Maxaa Muqdisho keenay shirka lagu qabto?
Duranow, dadka shacabka reer Maakhir waxaa la oran jiray dalkaas berigii hore, markii u horreysay waxaa la dhihi jiray Warsangeli Country baa la oran jiray markii Soomaaliya aanay dowlad ahayn. Markii xigana waxaa la oran jiray Maakhir Coast, oo ilaa bari ilaa iyo galbeed iyaga xukumayey, ilaa laga gaaro xeebaha Jabuuti, ilaa laga gaaro meel ku dhow Eritrea laga gaaro. Iyagaa dhulkaas oo dhan dembaabi jiray, ilaa Baabalmandam oo dhan iyaga xukumi jiray. Marka shacabkoodii wuxuu degan yahay Jabuuti, oo wuxuu degan yahay Eritrea, wuxuu degan yahay Ethiopia, oo wuxuu degan yahay Baydhabo, wuxuu degan yahay Jubbada Hoose, oo wuxuu degan yahay Cadale iyo Muqdisho wuu degan yahay kowdhe. Marka waxa weeyaan meeshii ay doonaan, meel walba citizen bay ka yihiin, meeshay doonaan bay shirkooda ku qabsan karaan. Midda kale, magaalo madaxdii Soomaaliyeed weeye meesha ay joogaan, maaragtay diblomaasiyiin badani joogaan. Maxaa lay dadka qurba joogta ka imanaysa banaankana, sinis uu dhulkaasi yahay remote, baran iyo dhulka Ceerigaabo iyo diyaarado fiicani ma tagaan. Dadka fasaxa yar soo qaatay oo maaragtay ka imaanaya dibadda diyaarado toosa kama helaayaan oo kama gaari karaan, dhul fog bay ka imanayaan. Sidaa darteed baa loo choose gareeyo the communityga halkana waa degan yihiin, xaggana waa degan yihiin, waana magaalo madaxdii, sidaasaa loogu qabtay. Waadna aragtay maantaan u malaynayaa dad badan baa kasoo qayb galay, senataro badan baa kasoo qayb galay, xildhibaanaa kasoo qayb galay, wasiiro horaa kasoo qayb galay, aqoon-yahankii baa kasoo qayb galay, oday dhaqankii baa kasoo qayb galay, dhalinyaradii baa kasoo qayb gashay, haweenkaa kasoo qayb galay. Marka waa loo dhammaa, saas weeyaan.
Waaya Caasho, marka waxaad soo qaatay ereyga Maaqir baan waxoogaa yar ku hakinaynaa.
Su-aashaadii haddaan ka jawaabo, waa sax. 2005 baan asaasnay. Madaxweynaheedii weli waa joogaa, laakiin sinis dadka badi ay lahaaye ay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdo, waxaanu dhisanay Puntland baanu wax ka dhisanay. Waxaa si loo ixtiraamo Puntland oo loo adkeeyo midnimada Puntland oo ahayd hooyadii federaalka, la doonayay Soomaalinimo in la raadiyo. Sidaa darteed baa dadku maaragtay u adkeysanayeen. Waxaan ahayn dhul laysku haysto oo dispute ah oo aan hay-adihii loo ogolayn, Puntlandna in hay-adi uga gudubto aanay ogolayn, qolada kale ee xagga kale jirtaa ee waqooyi galbeedna aanay ogolayn. Marka sidaa darteed dadkii maaragtay runtii indheergaradka ahaay oo xanaaqay, anigu aan ka mid ahaa, waxaan idhi: "War annaga Soomaalinimo waanu wadnaayo, de waanagaaba dee dhisayna qarankii dhisayna, laakiin Teeni baynu hilmaanay, dhulkii waa dispute. Marka it is better inaan our own aan labada qoloba ka maarano, isku keen haysta, si aan annaga maamulkeena u dhisanoga. Maxaa la yidhaahdo, maalintii dhaweetana waa kii hadlaayey 26-kii sanad guuradii 17aad, waa kii ka qudbeynayey Baran ka qudbeynayey. Dadkuna inaanay taageersanayn Puntland waxaad ku garanaysaa sanad guuradii hadda ahayd ee 26aad ee Puntland, iyadoo aanu wada hambalyeynay, haddana waxa weeyaan hoolkii Barameed afar qof ma imaanin, laysuguma imaan. It means waad u jeeday toddobiyo 26-kii Mayna waad aragtay sida loo soo buuxiyey hoolalka iyo looga soo wada qayb qaatay. Kan kalena waad aragtay inaan hal qof imaanin. Macnuhu waxa weeye dadkii waxa weeyaan waxay ku noqdeen constituencygoodii, waxay rabaan inay iyagu maaragtay markii dee la xisaabtamay oo la yidhi maxaa faa'iido iyo maxaa khasaare noogu jira after 26 sannadood, Puntland waa gaamurtay, waa bulaashay, way ballaaratay, way isku filan tahay. Marka haddaba awal uunaan u jeensano, taana xumaan maaha, annaga Puntland mar walbo garab baan unahay.
Waay Caasho, dabcan dhanka magaalada joogta Kenya, sida wararku igu soo gaarayaan DSM TV ay helayso, xataa Afrika lagama waayo khilaaf. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii baa qoorta iskula jiraa la leeyahay, oo heer wuxuu gaaray xataa madaxweynihii in la isku dayo in xogaa la gelgilo. Mudaharaadyadii iyo khilaafkaasi maxaad ka ogtahay?
Wallaahi walaalo, waxa weeyaan kolley waxaa jiray isku day baa jiray la doonayay in maaragtay madaxweynaha laga saaro meesha, iyadoo weliba Soomaalida la target garaysanayo, laakiin missionkaasi waa fashilay. Madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaa la yahaa madaxweynahana foodaa la isu geliyey khasab. Dhagar maaragtay shisheeye kama maqna, dad unbaa ka shaqeeyey. Laakiin hadda waxaad u malaysaa in dowlad wadaaga la dhisay oo khilaafkii kusoo koobmi karo few people, oo uu sidii hore aad uga fiican yahay, inkastoo tensionku iska jiro mar walbaba oo maaragtay dee laf jabtay aanay sideedii noqonaynin. Laakiin waxa weeye way run ahaantii way handle gareeyeen, si fiican bay u handle gareeyeen, waana maaragtay wax lagu faani karo weeye run ahaantii. Saasaa loo baahan yahay marka conflict dhaco. Yani arrinta ay maaragtay ka badbaadeen, Kenya ka badbaaday, arrin waxay ahayd aad khatar u ah run ahaantii, inqilaab caadi u ahaa.
Caasho, aad baa umahadsantahay barnaamijka quruxda badan toddobaadkani wax taagan ood noo falanqaysay, waa kaa mahadnaan. Aniga Caasho wada jira barnaamijkan quruxda badan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa follow, like, share iyo weliba subscribe. Caasho, mahadsanid, waana ku mahadcelinaya.
War daaqadaha ka tuura, daaqadaha ka tuura oo hala share gareeyo. Baryahan shareku waa idinku yaryahay, sharekuma lacag buu idinku joogaa. Dadka informationka suu u gaaro waa in la share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam. Aniga iyo Caasho wada jira waxaan leenahay sidaas iyo nabad gelyo.
Nabadgelyo.